بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday Galmudug, gaar ahaan agagaarka Cabudwaaq. Waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Qayb waa xog wixii dhacay so far, qaybta labaadna waa xog waxa soo socdoo la wado oo hadda socdo, xogtay ugu dambeysay ah na waan idiin sheegi doonaa. Waxaan la hadlay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ka kala tirsan dhammaan cidaha ay khusayso ama kooxaha ay khusayso arrintaani. Hub aada u tiro badan oo laga keenay dhanka Itoobiya ayaa waxaa laga soo raray magaalada Laasacaanood, hubkaasoo lagu qiyaasay 17 milyan inay ku baxday. Waxaana loo sheegay nin ka mida murashaxiinta Galmudug in hubkaasi ku socday. Xasan Sheekh Maxamuud 3 cisho ka hor ayaa hubkaa loo sheegay, wuuna aqbalay in hubkaa magaca dowladda Soomaaliya lagu keeno. Hubkaasi wuxuu ku soo baxay magaca dowladda Soomaaliya oo lagaga soo qaaday Laasacaanood. Hubkaasi marka uu marayo agagaarka Caabudwaaq ayaa waxaa baxay xog, xogtaasoo sheegaysa hubkaasi inuu yahay hub aan dowladdu lahayn, ay dhici karto in loo adeegsado in lagu taakuleeyo dagaaladii ka socday Galmudug oo ay qabaa'ilku ku dirirayeen oo dhowr meelood ka socday. Waxaa dhacday hubkii in lagu baxay oo ciidamo ku baxeen, halkaa in dagaal ka dhacay. Markii la maqlay ciidankaas, baabuurkii labadii gaari oo xamuulka ahaa oo hubka siday taayarada laga banjariyey, matoorkana laga qarxiyey oo dhulka ay la dhigay, ayaa waxaa isugu soo baxay oo halkaa ku dagaalamay ciidan NISA ay leedahay oo ka yimi, kasoo gurmaday Galmudug. Ciidankaas oo saddex gaari ay soo horreysay oo ay ilaalinayeen baabuurta, dhowr gaari ilaa lix ilaa toddoba lagu qiyaasayna ay gurmad ku yimaadeen. Dagaalkaas waa lagaga xoog roonaaday NISA, islamarkaasna gebi ahaanba waa lagaga adkaaday dagaalkii. Waxaana bilaabatay markaa kadib hubkii isaga ahaa inuu gacanta u galo maleeshiyaad ka tirsan beesha Mareexaan oo kala duwan oo tiro badan iyo shacab aada u tiro badan. Ilaa waxaa la daldalayay muddo ka badan 6 saac, 7 saac, 8 saacadood baa la daldalayay. Xataa dad hub soo doontay oo ka yimi deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, oo 7 saacadood wax ku dhow soo socday, xataa waxbay ka soo gaareen. Hubkaas hub aada u tiro badan ayuu ahaa. Waxaa waday hubkaas Koronto oo ah nin Sacada oo la dhaqan oo ka tirsan, la nool oo la xidhiida oo ay dhaleen reer Siyaad, nin la yiraahdo Hayno Garaad Olol oo reer Warsame Diini ah, iyo nin la yiraahdo Maxamed Yuusuf Dalabley oo isaguna reer Siyaada. Saddexdaa nin baa waday. Waxay wacdeen markay ogaadeen in xogtii ay baxday, ayay wacdeen dad si loo badbaadiyo hubka. Waxaa loo soo diray markaas baabuurtaas NISA oo uu watay nin la yidhaahdo Caanood. Amarkaas waxaa bixiyey Sambaloolshe inuu hubkaa difaaco. Toddoba gaari ayuu, lix ilaa toddoba gaari midkood ayaa soo galay oo NISA ah si ay u taakuleeyaan oo u garab istaagaan saddex gaari oo NISA ah oo horey usii jooga technica ah. Dagaalka isaga ah gebi ahaanba waa lagaga adkaaday NISA. Halkaas saddex nin baa kaga dhintay, 13 kalena dhaawac bay noqdeen. Dhinaca kale shacabkii halkaa joogay waxaa ka dhintay ama dadkii maleeshiyaadka ahaa isku jirkooda lix qof. Intaasi markay dhacday waxaa soo wactamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Fartaag oo isla socda. Waxay soo waceen wasiir ka mid a wasiirada Galmudug. Waxa ay kala hadleen in hubkaa la badbaadiyo.
Laakiin waxaa loo sheegay inay arrintaasi ay baciid tahay. Ugaaska way la hadleen oo waxaa la hadlay Fartaag, waxauna u sheegay ugaasku, sida uu ii xaqiijiyey, in hubkaasi uu faraha ka baxay, dadka shacabkaana gacanta u galay, wax laga qaban karaana aysan jirin. Ilaa iyo hadda qiyaasta hubka cidina ma taqaan, laakiin hubkaasi waxaa ku jira ilaa 50 ilaa 80, labadaba waa la sheegay, dhashiike. Waxaa ku jira 250 ilaa 400 lambar lagu kala sheegay oo BKM ah. Aad bay u adag tahay in la hubiyo tirada dhabta ah, maadaama ay shacab si habqan ah gacanta ugu galeen. Waxaa ku jira in ka badan 500 oo AK 47. Waxaa ku jira 250 sniper ah, qoryaha diiradda leh oo wax lagu toogta ah. Waxaa ku jira baastoolado tirabeel ah iyo rasaas tirabeel ah, oo xataa rasaasta waxaa ka mid ah PM iyo suu iyo baa ka mid ah. Waxaa ku jira bambooyin. Hubkaas oo maalintii oo dhan la raranayay, oo xataa islaamo iyo caruuro ay rarteen oo qaateen. Nin baa wuxuu igu yidhi gabar aan qaraabanahay 30 bastooladood oo bac ku jiray haysataa, oo khasnadihii iyo rasaastii ay ka maqan tahay. Intaas markay dhacday ayaan waxaan wacay, anigu waxaan wacay dad badan, saan idiin sheegay, oo madax ah. Waxaan la hadlay ugaaska, waxaan la hadlay madaxda Galmudug qaybo ka mida, waxaan la hadlay madaxda federaalka qaar ka mida. Xog badan baan raadiyey. Waxaan soo ogaaday in hadda ciidan ka soo baxay Gaalkacyo oo Danab ah oo dhowr iyo toban gaari ah, 11-na waa lagu sheegay, 16-na waa la iigu sheegay, inay yimaadeen magaalada la yiraahdo Huurshe oo Caabudwaaq u jirta 18 kilomitr. Ciidankaasi sababtay u joogaan ayaan ugaaska weydiiyey. Ugaasku wuxuu ii sheegay inuu Sambaloolshe la hadlay, inuu weydiiyey ciidankaas macnaha ay meesha u joogaan, inuu ku yiri waxaan rabnaa inaan pressure saarno shacabka si ay hubkii u soo celiyaan. Macnaheeda marka la fasiro warkaas, dagaal bay u socdaan inay halkaa ka ridaan. So far waxaa ku dhimatay sagaal qof oo kulligood Mareexaana, in badanna waa dhaawac oo isugu jira ciidankii NISA iyo kuwii maleeshiyaadka iyo shacabka ahaa ee ka soo horjeeday ee kula diriiray hubka meeshaa marayay. Waxaa la ii xaqiijiyey inay suurtagal tahay ciidan Laandheer jooga oo muddo nabadayntu ay socotay iyo ciidankaas NISA inay faraha isla geli doonaan. Waxaan la hadlay Galmudug maamulkeeda. Waxaa la ii sheegay inay amar ku bixiyeen ciidamadaas iyo baabuurta NISA inay deg deg uga soo dhaqaaqaan meeshaas, ayna soo galaan Dhuusamareeb. Haddii marka ay ciidankaas soo geli waayaan, waxaa dhici karta another level oo qabyaalad isu bedela oo dagaala inuu halka ka dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa, hubkaasi gacantiisa waa ka baxay, tagiyey shacabku gacanta u galay, isagoo hubkaa daba socda, wix alla wixii halkaa ka dhaca oo dhibaato ah inuu isagu xambaarayo oo qaadayo inuu ogaado. Waxaa la rabaa Fartaag oo ah wasiirka amniga inuu ogaado in Sambaloolshe uu ka shaqaynayo in isku dhac qabiil uu halkaa ka dhaco. Waxaa la rabaa in Sambaloolshe uu ogaado in halkaa ciddii ku dhimatay isagu mas-uulka yahay. Waxaa la rabaa dowladda iyo maamulka madaxweyne Qoorqoor inay arrintan meel adag oo macnale ka istaagto. Iyadaa gobolka mas-uulka ah, dadku waa shacabkeedii, waxaa islaynayaa waa dadkeedii. Waxaa la doonayaa inay ay qaadato mowqif iyo position adag inay ka qaadato arrintaa. Xasan Shiikhna loo sheego inuu halkaa ku joojiyo ciidanka Danab ee ka soo gurmaday Gaalkacyo. Waa gardarro wuxuu uga dagaalgalo Caabudwaaq. Hubkaas la bililiqaystay markii hore uu ku socday corruption. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne weeye, isaga iyo Etoobiya ma dhex mari karo hub kala gadasho, maxaa yeelay waa dirirayeen intaan ognahay, dagaal baa ka dhex socday. Goormay heshiiyeen oo hub kala gateen? Waa su-aal. Haddii uu hubkaa isagu leeyahay oo gadanayo, maxaa diiday in diyaarad la saaro si open ah Xamar looga dejiyo, maadaama cunaqabatayntii hubka laga qaaday dowladda Soomaaliya? Marka Xasan Sheikh musuq hub ayuu ku dhex jiraa. Waxaana loo xaqiijiyey hubku inuu indhoweydba degayey.
Ragga dulaalada ka ahna hadda magacooda waan ka gaabsaday, haddii loo baahda dib baan ka sheegi doonaa, oo Addis Ababa iyo fadhiya oo ka shaqaynaya oo kala shaqaynaya hubkaa in la kala dilaalo. Mudday ka shaqaynayeen baa layidhi, hubo badan baana degay baa la yidhi oo tiro badan. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya ugu baaqo inay dab ka dhigto, joojiso, xakamaysana qalalaasaha hadda ay iyadu abuurtay oo abaabushay. Iyadaa hubkan si sharci darro ah kusoo iibsatay, si sharci darro ahna kusoo dhex marisay meela aan loogu talagelin. Waxaa kaloo dadka qaarkiisba ay ka shakisan yihiin hubkan in Al-Shabaab loo waday. Waa fiican tahay in loo waday shaksi reer Galmuduga, waa suurta, waa dhaantaa. Macnaha waa fiican tahay kama wado inay sax tahay, way dhaantaa. Laakiin waxaa ka sii xun in loo waday laba meelood oo kale oo ah midi tahay Al-Shabaab iyo in loo waday in dadka islaynaya lagu hubeeyo. Waana arrinta sababtay in hubkaa lagu yaacoo la boobo. Qof laleeyahy hubkaan meesha maraya adigaa lagugu dili doonaa, nimankaa islayseen baa loo wadaa, dee inuusan daynayn waa la ogyahay, oo caqliga saliimka ma keenayo, natureka, human natureka keenaya inay boobaan, inay khasab tahay. Marka madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu halkaa ku joojiyo, damage controlna uu sameeyo, dadkii dhintayna uu magtooda bixiyo, hawshuna ay halkaa ku ekaato. Wixii intaa ka dambeeya waad maqasheen, ugaaskiina waa hadlay. In la xakameeyo arrintan waxay ku xiran tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadaa meeskaa ka dambeysay. Musuq lacageed baanu ku ogeyn, haddana waa musuqii hubka iyo ka ganacsiga hubka iyo hub sharci darro ah in internationally ay dowladda Soomaaliya ugu dheehan tahay oo ugu dhex jirto. Ceeb bay ku tahay. Waxaa qurux badnayd inaanay cidna wicin maadaama hubkii la boobay. Xasan Sheikh iyo Fartaag inaysan cidna wicin iyo Sanbaloolshe oo aysan cidna la hadlin baa qurux badnayd oo wanaagsanayd. Laakiin hadda iyagaa isfashilay, hubkii iyagu ku cad yahay inay iyagu mas-uul ka ahaayeen, qaybna ka ahaayeen. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.